Soomaaliya maihina, Somalilan baan nahay annagu. Waxaan maqlayey dad leh gobolka Awdal iyo Selel waa Soomaaliya. Waar waxba kama jiraane, waa hooyadii dhashay Somalilan gobolka.
Waxa weeyaan nabadgelyada iyadaa adaa ku noola, iyadu kuguma noola.
Somalilan dadkii samaystay Ilaahay baa sameeyey. Dadkii ku soo la soo noqoshada Somalilan dadkii ku dhawaaqay baan hayn. Beesha dhexe kuma dhawaaqin, annaga ku dhawaaqnay, gobolka Awdal baa ku dhawaaqay.
Waxa weeyaan waxaanan innaka inoo danahayni calamadani lala soo baxayo, horta waxba innaka dan inoomaha.
Wuxuu daaranayaa shirkan aan maanta isugu nimidnay inaan ka hadalno amniga gobolka iyo dhammaan amniga Jamhuuriyadda Somalilan. Awalan, wax kasta oo Somalilan iyo gobolkaba lid ku ah waan ka soo horjeednaa, wax kasta oo u danana waan soo dhowaynaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaan Awdal ka hadlo, anigu laba qodobun baan ku soo koobi. Qodob waa cuqaashu ku saabsan yahay, qodobna xukuumaddu ku saabsan yahay. Cuqaasha waxaan leeyahay, war nin walba reer buu horjooga u yahay, nin walba reer buu ka soo toosay. War ninkii reerkiisaan ku filleen inankiisaan qaban karaynow tolka u yeedho. Way dhici jirtay, waa reerkaygiba iga xoog runaaday ila qabo waa la odhan jiray, waa lagula qabani, tolka u yeedho. Xukuumadda waxaan leeyahay, berigii hore kolley rag ciidamada soo maray malaha cuqaashi way ku jiraani, sharci dadka waxa la bari jiray shacabka iyo xukuumaddaba, shil dhacay ka hortegi, shil dhici lahaa ka hortegi iyo shil dhacay ka dabategi baa iyaa dadka la bari jiray. Xukuumaddu waxay meesha ka saartay shil dhici lahaa ka hortegi baa meesha laga saaray. War shilku intuuna dhicin xukuumaddu ha ka hortegto. Hadduu shilku dhaco oo laysdhex galo, kii dembiga lahaa iyo kii aan dembiga lahayn waa la wada xidhaya, waa la wada qabanaya.
Waxa weeyaan markaan danta Awdal ka hadallo, war waxa weeyaan annaku waxaan xoojinaynaa amniga iyo nabadgelyada, waxaanan garab taagannahay dowladda. Waxa weeyaan waxaanan innaka inoo danahayni calamadani lala soo baxayo, horta waxba innaka dan inoomaha. Waxaan nahay Somalilan baan nahay innaku, yaa Somalilan baan nahay. Soomaaliya ma nihin, Etoobiya ma nihin, Jabuuti ma nihin. Innaku waxaan nahay dad Somalilaana. Waxaan garab siinaynaa madaxdeenna iyo dowladdeenna.
Halkan waxaa isugu yimiday cuqaashii, oday dhaqameedkii beelaha Jibriil Yoonis. Waxaanan iskugu nimiday gobolku maanta waa nabad. Maalinkaa maanta aan joogniyo intiko waa nabad. Beelaha Jibriil Yoonis daraad waxaa hadlay dhallinyaradii, oqoonyahankii, salaadiintii, maantana cuqaashii baa lagu hadlayaa dhammaan. Waxaan leenahay waa nabadgelyadu waa inoo dan. Nabadgelyada ka hadlay ee beelbeesho u hadlay ee waddanka nabadgelyadiisa ka hadlay ee Gadabuursi dhammaan waan hambalyaynaynaa, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Waxaana annagu maanta leenahay haddaan beelihii Jibriil Yoonis nahay, nabadgelyadu sidaa ha inoogu xidhnaato.
Wakhtigan iminkaan ku jirno wakhti marxaladu wada adag yihiin weeyi, colaado ay nagaga socdaan geesta galbeedka, iyada oo saasa inaan gobolkeenna wax fadqalalayna soo geliya iyo wax dhibaatooyin inagu dhex abuura inaan iska qabanno oon iska ilaalinno yaa dowgeennu yahay. Sababtoo ah amnigeennu fadhiisan maayo, nabadgelyadeennu meel degi mayso haddii meelna labada dhinacba ay dabkaaga socdo, labada dhanba iyo gudahaagaba hadduu dabkaaga socdo waxba kuu qabsoomi maayaan. Annaga oo maanta taageerayna codkii dhallinyaradii Jibriil Yoonis ay qabteen iyo dhammaan tolka Gadabuursi intii hadashay ee nabadgelyada iyo amniga ka hadashay ee taageertay ayaanu leenahay codkoogii ayaanu anaguna taageeraynaa, annagoo ku hadlayna codkii Jibriil Yoonis.
Waxa weeyaan nabadgelyada iyadaa adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Haddaan hadallo oon hadallo oon hadallona oo waxaa ficil lagu dari waayana, dee waxba ma soconayaan. Oon idhaha waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, oo wixii qaban waayo waxba kama soconayaan. Nin waliba guri buu ka soo kacay, jaar buu leeyahay, carruur buu leeyahay, ehli buu leeyahay. Waa inuu u sheegaa waxa ay tahay nabadgelyadu oo ka raaridaa waxay tahay amniga iyo ammaanadu. Waayo amni wal ammaana adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waxaa loo baahan yahay, walaalahayow, intoon hana war caynka iyo caynka in meesha lagu kala dareero oo nin walba meeshuu doona qabto maahine, dee ficil ha lagu daro.
Nabadgelyada Ayaan annagu maanta u joognaa halkan cuqaasha odayaasha Jibriil Yoonis annagoo ah. Waxa weeye adduunyadu nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Waxaa beelaha horeba ay ka hadleen unbaan annaguna taageersanno hambalyo ku leenaha annagu, wax kale maaha. Nabadda maanta waddanka ka socotana waan ilaalinaynaa. Nabadgelyo waxaanan ahaynoon laga hadlayayna ma jirto. Adduunyaduna haddii nabadda la ilaalin waayo, wax alla wax soconayaa ma jiro. Waxaan wadaayna dhibta dee ciyaalka, nin walba dad buu dhalay oo reer buu leeyahay oo nasab iyo ciyaal iyo isagaa ka wada mas-uula. Nin waliba reerkiisa, ninku kolkuu reerkiisa ka mas-uul yahay oo qaban karaya iyo waddanka iyo amniga iyo nabadgelyadana ilaasha. Marka waxaan leenahay nin walba nabadgelyada reerkiisa siduu u hayo oo uga mas-uul yahay waa inuu nabadgelyadana u ilaaliyo.
Dowladda waxaan leeyahay, amaamiirtii iyo shaqadii dowladi lahayd qabsada, ninna uga joojinina. Haddii xadgudub oo dalka haddii dibadda laga soo weeraray iyo haddii gudaha weerar ka socdaba, shaqadii dowladeed nooma muuqatee ha noo muuqato.
Kuwa beelaha Jibriil Yoonis, uqaashoodii, aaqiladii, garaadadii, annakoo ah waxaan ka hadlaynaa nabadgelyada gobolka. Waxaan nabadgelyada ka hadlaynaa gobolka Awdal. Shaqaaqii beriga dhoweyd ka dhacay dhib badan buu dadka gaadhsiiyo, xanaf buu ka tegey. Habeen dhoweydna wuu soo noqdo, carruur baa arrinkaas soo celisay. Haraa looga hadlay, sulaanadii horaa ka hadlay, dhallinyaradii baa ka hadashay, cid kastaa ka hadashay. Annakuna waxaan xoojinaynaa amniga iyo nabadgelyada. Aqal muraayada ninku jira aqalkiisa inuu tuurtuuro maa.
Waxaan diyaar u nahay nabadgelyada gobolka inaan cidna loo daba fadhiisanayn. 100%, 100% inaan nabadgelyadu aan diyaar u nahay nabadgelyada gobolka Awdal. Somaliland dadkii samaystay Ilaahay baa sameeyey. Dadkii ku soo la soo noqoshada Somaliland dadkii ku dhawaaqay baan hayn. Beesha dhexe kuma dhawaaqin, annaga ku dhawaaqnay, gobolka Awdal baa ku dhawaaqay. Somaliland cidna u daba fadhiisan mayno. Somaliland dadkii gacanta ku hayaan nahay, sidii baana gacanta ugu haynayna. Diyaar baan u nahay nabadgelyada gobolka Awdal iyo soo dhoweynta Somaliland iyo ixtiraafkeygaba.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa xaaladda magaalada ka jirta ee nabadgelyadu ugu qaalisan tahay, in wax kasta nabadgelyada laga hormariyo oo nabadgelyada la difaaco, la ilaaliyo, oo wixii dhacay yaanay wax nagu soo noqdaa jirin. Ta kale, habeen afraadkii waxaan u joogay wixii ka dhacay magaalada. Ninka bartanka magaalada joogay baan ahay, taliyaha qaybta iyo bara saabka waan iskugu nimidnay 12-kii habeennimo. Nimankaasoo weliba dadaalkii ugu badnaa ee nabadgelyo sameeyey oo inamadii yareeraa ku yidhi: "Wax alliya waxaad doontaan sameeya, askarina xabadii nagu ridi maayo." Askartu hadday wada dhaawacantay waan dhex joogaanu. Waxa dhibaataa askarigii aad adigu walaalka ahaa in adeerka ahaa in habeen walba dhagax lala dhaco. Waa kii nabadgelyada haw dhibana ilaalinayay. Saldhiggaa yar hadduuna jirin ee ayna kala celinayay, beri horaan toores wada gelin lahayn.
Marka koowaad waxaan taageersannahay dadkii hadlay oo dhan ee dhallinyartayadu ka mid ahayd. Gadabuursi oo dhan baa hadlay, salaadiintii baa hadashay, coqaashii Samaroon oo dhan iyo Gadabuursi way hadashay. Waan ku taageersannahay waxay yidhaahdeen oo dhan baan ku taageersannahay. Nabadgelyada say uga hadleen baan ku taageersannahay. Waxaan taageersanahay oo kale intii halkan iminka ka hadashay iga horraysay, coqaasha Jibriil Yoonis, waxay ku hadleenna waan taageersanahay. Kolley qodobadaan waan ku soo koobayay waxa weeyaan nabadgelyada Somaliland waa muqadas, cidna haddeed looga haybaysan maayo. Waxaan leeyahay dowladdu iyadu, dowladda weliba gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmada Boorama, iyagaa ka mas-uula gobolka nabadgelyadiisa, iyagaa ka mas-uula wixii khalad ahee samaynaya, khalad samaynaya iyagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay oon anuu ka hadlayaa Somaliland, Soomaaliya maihina, Somaliland baan nahay annagu. Waxaan maqlayey dad leh gobolka Awdal iyo Selel waa Soomaaliya. Waar waxba kama jiraane, waa hooyadii dhashay Somaliland. Gobolka Awdal bay ku dhalatay Somaliland, waa hooyadii gobolka Awdal iyo Selel, iyagaa dhalay Somaliland oo halkanay leeyihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.